Waxaa maanta magaalada Muqdisho si rasmi ah looga daahfuray mashruuc tababar ah oo muhiim ah, kaas oo iska kaashanayaan Jaamacadda Palermo ee dalka Talyaaniga iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Mashruucan oo socon doona muddo 3 sano ah ayaa loogu talagalay in lagu tayeeyo aqoonta shaqaalaha iyo howlwadeenada laga soo kala xuli doono Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada iyo Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Mashruucan ayaa si weyn u taageeri doona xarumaha caafimaadka iyo cadaaladda. Raktarka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Professor Xasan Cusmaan Gacal, iyo safiirka dowladda Talyaaniga u jooga Soomaaliya, Pier Maria Decacobi, oo ugu horeyn sharaxaad ka bixiyay tababarka, ayaa sheegay in diiradda lagu saari doono kor u qaadista aqoonta iyo xirfadaha shaqaalaha si ay u bixiyaan adeegyo tayo leh oo hufan.
Waxaa si kal iyo laab ah aan idinkugu soo dhaweynaynaa maamuuskan furitaanka xafladan weyn ee ay qabanayaan jaamacadaha Jaamacadda Ummadda iyo Jaamacadda Palermo isla qabanayaan, oo ku aadan tababarka shaqaalaha dowladda Soomaaliyeed ee labada wasaaradood, Wasaaradda Cadaaladda iyo Wasaaradda Caafimaadka. Mashruucani waxa uu ka tarjumayaa dadaalada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay ugu jirto horumarinta kaadirka iyo karaanka ee shaqaalaha dowladda Soomaaliyeed. Sida la sheegayna, wuxuu ka dhashay booqashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku tagay Talyaaniga, kadibna uu codsaday in shaqaalaha la tababaro Soomaaliyeed.
Well, I'm really proud and honored to be here today when there is a launch, a kick-off ceremony of a project is always, of course, a success for the embassy.
Dhankiisa, wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Cali Xaaji Aadan, ayaa carabka ku adkeeyay in mashruucan uu wax weyn ka bedeli doono adeegyada caafimaadka ee dalka.
Aad baan ugu faraxsanahay furitaanka munaasabadan maanta oo kor loogu qaadayo karaanka shaqaalaha Soomaaliyeed iyo maaragtay human capital developmentiga Soomaaliya qayb ka ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala bilow fiican inay noqon doonto oo fursado capacity building ka ballaaranna ay ku xigi doonaan hadda lagu bilaabay labada wasaaradood, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda cadaaladda. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in ay qayb ka noqon doonto, wax weyna ka tari doonto dib u xoojinta systemka caafimaadka dalka.
Sidoo kale, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Faarax Sheekh Cabdulqaadir, ayaa ka hadlay doorka Talyaaniga ee ku aadan horumarinta aqoonta bulshada Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay in mashruucan uu si weyn u taageeri doono xarumaha caafimaadka iyo cadaaladda.
Waxaan runtii marka hore aan jeclay inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo dowladda Talyaaniga guud ahaanteed oo garatay muddo aan dhoweyn, laga bilaabo 1954-tii ilaa iyo hadda, in dib u dhiska Soomaaliya uu ku dhisan yahay sida loo dhiso dadkeeda, sida loo dhiso. Wuxuu saldhig iyo asaas u yahay in la hagaajiyo maamulka dowladnimada ee dalkeena, in la hagaajiyo. Marka kuliyadaha caafimaadka ee dadkan lagu soo tababaro kuma bartaan maamulka caafimaadka, kuma bartaan.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Macalin, oo ka hadlay muhiimadda daahfurka, ayaa sheegay in aqoon kororsigan uu yahay fursad dahabi ah oo shaqaalaha labada wasaaradood loogu diyaarinayo inay kaalin muuqata ka qaataan horumarinta dalka.
Programkan lagu tababarayo saraakiisha iyo howlwadeennada wasaaradaha runtii markaas loo doortay inay yihiin wasaarada aada muhiim ugu ah in loo tababaro shaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo runtii aada iyo aada muhiim ugu ah iyo wasaaradda cadaaladda. Maanta inaan soo gaarno munaasabadan aada iyo aad aan runtii ugu faraxsannahay. Sidoo kale cadaaladda waa lamid, jaamacadihii waa laga soo baxayaa, laakiin justice systemkeenii ama nidaamkeenii cadaaladdu ma haysto officialskii maamulka ma haysayo. Marka waa meeshaas meeshaan baahida weyn runtii ka qabnay, baan is leeyahay in waa lala helay.
Mashruucan ayaa caddeyn u ah iskaashiga joogtada ah ee ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo jaamacadaha caalamiga ah, gaar ahaan dhinacyada horumarinta dhaqaalaha, tayeynta adeegyada bulshada iyo dhisidda nidaam cadaalad iyo caafimaadka Oo hufan, taasoo qayb ka qaadanaya himilada dowladda ee ku saleysan adeeg loo siman yahay iyo horumar waara. Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.